Dib hawlaabanina. Dadkay bartaa waxay goraad mareen, taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil and Mirifle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta oy taariikhdu tahay 12-ka bishii Agosto, waxaan leenahay 2022-ka. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aad uga barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqeynta arrimaha siyaasadda. Caawa waxaynu insha Allah diirad saaraynaa bal adiga caawa xukuumadda waxaa lagaa rabaa caawa maxaad tala sii lahayd? Adigaan ku weydiiyey, maxaad tala sii lahayd? Taladu waa noocyo badan tahay. Barnaamijkeenu inta badan dadka waxaanu siinaa ilaa maarata 4 daqiiqo. 4 daqiiqo waxaan jecelnahay inaad kusoo koobto tala siin 4 daqiiqo oo aad afar talo aad kusoo koobayso insha Allah, ood faahfaahinayso afar talo. Tusaale ahaan laba talo waa uga digaysaa, laba talana labana waad uga digaysaa, oo labada uga digayso ood leedahay xukuumadda waxaan ka codsanaa inaysan falkaas iyo falkaas iyo arrimaha noocaas oo kale ah ay ka digtoonaata. Labana waad kula talinaysa, waxaad kula talinaysaa labada noocaasa noocaasa ayaan kula talin lahaa. Hadda tusaale ahaan caawa aniga haddii la yidhaahdo aan fursaddan ka faa'iidaysan lahaa, waxaan sii lahaa afar talaan sii lahaa. Tusaale ahaan laba talo waxaan sii lahaa xukuumadda, waa kala dardaarmi, laba talana waa kula dardaarmi lahaa, laba waa kala dardaarmi lahaa, labana waa kula talin lahaa. Dadkana waxaan rabnaa inay saas bal arrinta fikirkooda aan geliyo. Marka waxaan rabaa kolleyba bini aadamku isku aragti ma ahan, isku fikir maaha. Adiga marka waxaa lagaa rabaa caawa inaad xukuumadda haddii caawa tala ay tala ku sii lahayd ama ay ku maqli lahaa xukuumaddu lagu dhihi lahay maxaad kula tali lahayd, waa inay wax aad kula tali lahayd ay markaas ku soo baxaan alla leh meeshaas iyo meeshaas in wax laga soxay u baahan tahay. Aniga waxyaabahan kula tali lahaa haddii la weydii lahaa waxay tahay laba shay bis. Laba shay waxaan dhihi lahaa xukuumadda inay aad u ilaaliso. Labada shay caawan kula tali lahaa waxay tahay, midda koowaad oo kula tali lahaa waxay tahay ilaalinta sharciga dalka u yaal. Waxaan kula tali lahaa waxay tahay ilaalinta sharciga dalka u yaal. Hadday ilaaliso sharciga dalka u yaalla, dalkaas waxa waaye waa samatabaxa. Ilaalinta sharciga oo kasoo bilaabana madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro, baarlamaan, saas haddii jarjaradu la ilaaliyo sharciga, dalku horumarkiisu waa hagaaga. Waa midda koowaad. Midda labaad on kula tali lahaa waxay tahay, haddiiba sharciga la ilaaliyo wax kastaa qumanaana saan qabo waay. Sharciga haddii la ilaaliyo. Midda labaad waxaan dhihi lahaa dib u heshiisiinta bulshada. Ummaddan Tafuraaru ku dhacay in la dib u heshiisiin loo sameeyo. Labadaasoo kula talila alleyle. Caawa haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay iga weydiin lahayn, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, waxaan rabaa dalka inaad shuruucda adigu iska bilowdo, ilaaliso, ra-iisul wasaaruhu ilaaliyo, baarlamaanku ilaaliyo, xukuumadda, cid walba, qof kasta Soomaaliya ilaaliso, shuruucda ilaaliya. Halkaas haddii shuruucda la ilaaliyo, dalku waa samata baxaan leh. Labo, waxaan dhihi lahaa ummaddan waxba calooshada kala galay, dib u heshiisiin loo sameeyo. Labana waa kala tali lahaa. Waxaan dhihi labadaa ka jooga, labana waa kala tali lahaa. Labadan kala tali lahaa maxay tahay? Cadaalad darrada. Cadaalad darradu waa waxyaabaha dhibaatada u horsada bulshada. Waxaan kala tali lahaa: war cadaalad darrada laga joogo. Cadaalad darrada waxyaaba badanaa soo hoosgala. Waxaa soo hoosgala nin dhaweysiga, waxaa soo hoosgala saaxiibtinimada oo aad saaxiib nin saaxiib aad xil ugu magacawdo, waxaa soo hoosgala waxyaaba badanaa soo hoosgala. Marka ummadda cadaalada ku filan, cadaaladda ha laga ilaasho, cadaalad darrada iska ilaaliya. Midda labaad oo dhihi lahaa waxay tahay oo ha ka digtoonaad aan dhihi lahaa waxay tahay hantida shacabka, hantida dalku leeyahay yaan lagu tarafal. Labadaasaan odhan lahaa. Labadaas waa laba halisa, haddii labadaas laga leexdo waa ka. Marka caawa waxaan rabaa dad iga tala fiican, iga aqli badan, iga ra'yi badan, iga aqoon badan dadka ayaa jira. Waxaan jeclaha marka insha Allah bal inaanu caawa qalin waqadaan haysanaya wax badana wax dhaliilnay, wax badana wax dhaliilnay. Ayadan hadda lafteeda wax dhaliilaynaa, qaladaad hadda aan u jeednaa iska jira. Qalad hadda haddii uu jiro aad kala hadli lahayd, haddii mid aad imaan doono aad ka walwali qabto aad kala hadli lahayd, haddii aad ka waxaasoo dhan waxaan jeclaa lahaa haddii aad hayso qodobo kale oo waxaa laga yaaba caawa inay xukuumaddu u baahan tahay ilaa 20 qodob ama 100 qodob oo loo baahan yahay in ay la dul istaago oo tala laga siiyo. 100 qodobna la yidhaahdo 100kaas qodobna ama meelahaasna meelaha la taabta ma aha. Marka waxaan rabaa bal shacabka Soomaaliya in ayagu talada qaybtooda ay siiyaan. Ha ku jir saaxa ku jira, weli ma furan qadka ku jira. Waxaan rabaa marka talooyinka inaan arurno caawa. Wax badan wax dhaliilnay, dhaliil ma wadeen weligeen. Marka waxaa la rabaa inaan wax sixi karno. Caawa waxaan haysano waxayna sugaysaa 4 sano inaan hoos fariisan. Marka waxaan rabaa bal caawa inaad tala siiso adiga muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa tala bal sii caawa. Waxaa la rabaa bal waxaasaan kula tali lahaa, bal berri bal asaad u xisaabta tiro shalay wallahi taladaasaan siiyey xukuumadda. Recording gelaysaa, waa wax xasuus gelaya 100kii maalmoodna kulli dad doona soo haysaa u maleyna mar hadda insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaa caawa labana aad uga digto, labana aad ugu digto. Bal hadda studio aan ugu xiraa insha Allah. Ka qaybgalaha u horreeya jaaniska siina marka horeysa. Qofta waxaan rabaa 4 daqiiqo inay ka faa'iidaysto, afar qodob, laba qodob ay kula talinayso iyo laba qodob maar haddii aad leedahay labana aad leedahay kala talinayso, leedahay war xukuumadda ka joogto, hooy ka joog. Marka saasaan rabnaa insha Allah. Waxaan rabaa marka saaxiib waa maqashaan umaleynaa.
Waa ku maqlaa, walaal.
Haa, magacaada iyo halkaa joogto marka u horeysa adoo mahadsan.
Waxaa magacayga Cabdulaahi Daahir, waxaan joogaa Muqdisho.
Cabdulaahi Daahir, Muqdisho. Cabdulaahi Daahir, kusoo dhow marka horeysa. Caawa aragtaa waa green, cagaar aan taagannahay annaga. Inta badan dadku waxyaabo badan isa ka fikirnaa jirto. Studio markaan baag cagaarka nahay waxaa waaye waa barnaamijku waa iska barnaamij wax bulshada wax loo kordhiyo la rabo. Haddii uu yahay guduudna waxaa waaye barnaamij cid maarata weerar ku ah ama arrin la rabo in la farfaray. Haddii uu buluug yahana waa falanqeyn wa. Marka intaba waxay ka turjuntaa sida baaga studio yahay. Marka saaxiib, marka kusoo dhowow adoo mahadsan, horow gal marka insha Allah. Caawa afarta qodob waa kaa qorayna.
Waa ku dhowa.
Haye.
Waa ku dhowahay. Xukuumadda waxaan kula talinayaa marka koowaad cadaalad iyo sinaan marka inuu u shaqeeyo wasaaraha
Waxaad kula tali laheed marka hores cadaaladii, cadaaladda laga shaqeeyo waa qodob koowaad, cadaaladdaa leedahay.
Cadaalad iyo sinaan iyo marka inuu oo xukuumadda soo oo hadda soo sameeyey oo dadka naftigooda hadda waxay taagan yihiin.
Marka waxaad leedahay qodobkaas cadaaladda had qaadanaysa, waxaad leedahay cadaaladda xukuumadda ha ka shaqeyso.
Xukuumaddan Cadaaladda ka shaqeyso.
Waa qodob koowaad, waa taas.
Kabacdi Qodob koowaad waaye.
Haye. Haye.
Waxaan kula talinayaa inuu u sameeyo dadka dhalinyarada, inuu u sameeyo shaqo abuur, ma garatay, oo dhalinyarada inuu mas'uul iska saaro.
Labo. Waxaa waaye shaqa abuur waay. Marka waxaa waaye shaqa abuurna waa kula talinaysaa. Okay.
Waan kula talinaa.
Waa garta. Waxaad kala talinaysa ood leedahay xukuumadda waa inay iska ilaalisaa ma jirta ood leedahay caawa haddii arrintaas aad leedahay waa arrin halisa oo.
Oo aad leedahay maanta haddaan xukuumadda ku jiri lahaa waa kala hadli lahaa, ma jirtaa?
Waa jirtaa, haa.
Haye.
Xukuumadda waxaan kala talinaa fargelinta in laga fargelinta dadka fargelinta ku hayo inuu oo oo inuu hoos hoos u fiiriyo, inuu isweynin markino oo inuu Soomaali magaca Soomaali inuu wado, ma garatay?
Ha. Si fiican muu fahmin.
Waxaan ku dhahay dadka dadka degayaashan
Maxaad kala tali lahayd? Waxaad kala tali lahayd oo dowladda leeyahay yeese sameynaa la rabaa. Tusaalahaan waxaas inuu dowladda xukuumadda ku dhaqaaqdo ama fal saasa inay dowladda iska ilaalisaa loo baahan yahay.
Haa, falsaas marka dadka oo hadda meesha cadaaladda very important, cadaaladda waa very important.
Cadaalad darraa iska ilaalisaa leedahay.
Dadka cadaaladda cadaaladda iska
Cadaaladdana waa inaad ka shaqaysa labadii marka waa iska hor keento. Okay, waaye.
Tan kalena waxaan kula talinaa dadka fargelinta ku hayo oo Soomaaliya inuu iska weynin markino inuu Soomaaliya oo inuu magaca Soomaaliya inuu hoos u fiiriyo oo dadkan wax loo si mukulaal camal wax loo daadiyo inuu oo noqon, ma fahamtay?
Macnaha inaa wadamada dadka waraaw haddaan ku fahmay waa inuu iska ilaaliyaa ama uusan la macaamilin ama uusan noqon dad u nugul in la farageliyo oo arrimahood lagu farageliyo. Waa si fiican kuu fahmay, aad iyo aadaan kuu fahmay. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa.
Si fiican. Waa mahadsantahay, insha Allah.
Guuleysaan ku leeyahay.
Waa mahadsan.
Kaasi waxaa ka qaybgalihii Muqdisho ahaa. Ka qaybgalaha kale insha Allah qadka gudbeena insha Allah. Halo, magacaada halkaa joogto adagoo mahadsan. Halo saaxib, ma ila hadash studio raadiyo TV iska dib aniga ila hadal.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Waa kula hadlaa walaalkay, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi tacala barakatu. Magacaada halkaa joogto?
Magacayga Qatraa la dhahaa.
Qadro, aniga ila soco markaas.
Waxaan joogaa Nairobi.
Okay. Qadro, hore u gal. Waxaan jeclaanahay caawa tala bixin haddaad siinayso xukuumadda jirta, haddii aad tala siinayso caawa aan kaa qoray waa lagu dhegeysanaa insha Allah.
Wallaahi walaalkay, aniga xukuumadda waxaan kula talin lahaa Xasan Sheekh. Horta ani inuu Khayra soo baxan jeclaa, laakiin Xasan hadduu soo baxa Ilaaha u qoray, dhib ma lahan, ma garatay? Balse ani waxaan kula talin lahaa Xasan waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin hadda markii xukunka uu ka degay hadda ka hor, maamul goboleedyada qaar waxay ku isaga ku aflagaadeynayeen in uu wax alla wuxuu rabo shaqsi laga samaysan kara inuu ahay, ma garatay? Marka ani waxaan dhihi lahaa in uu nin adag iska dhigo oo gacan bir ah ku qabto qof kasta oo nin xukunkiisa adag yahay uu noqdo oo jiljileecii iyo dabacsanaantii.
Waxaad kula tali Xasan Sheekh macnaha xukuumadda dhan annaga aan ka hadlayn, laakiin waxaa tiri hadda Xasan Sheekh madaxweynaha waxaan kula tali lahaa inuu nin aad adag noqdo oo nin aad adag noqdo. Kow waa qodob, waa faham taas.
Ha.
Haye.
Oo wax loo yeerinin gudaha iyo dibaddaba, inuuna wax yeerisa uusan ka yeelin, ma garatay?
Waxba aan loo yeerin. Waa gartay. Haye, qodob labaad kaas waa gartay.
Haa, qodobka labaadna waxaan kula talin lahaa in uu Soomaaliya cadow badanay qabtaa, cadowga Soomaaliya inuu il gaara iskaga fiiriyo oo cadowga gudahan uu ku jira, banaankan uu ku jira, inuu labadaba il gaara isaga fiiriyo, ma garato? Uunan marna dan shaqsi ah uusan uu tixgelinin, uu markasta danta guud uu tixgeliyo, ma garatay?
Marka dalka waxaa waa ilgaar inuu ku eego. Labadaasaad kula tali lahayd. Waxaad kala tali lahayd ood leedahay, aad kala tali lahayd oo kale ma jiraan?
Haa, dalka.
Marka tan waa taladii bixintaadi waay. Waxaad kala tali lahayd xukuumadda oo aad leedahay iyayse ku dhaqaaqin ood leedahay alla ilahay taas dhibay keeni kartaa, ma jirtaa?
Haa. Aniga xukuumadda waxaan kala talin lahaa hadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, aniga waa magaaladan ku dhashay, dhib badanaa ka jiro, culays badanaa ka jiro. Waxaa ka jirto wax la dhaho ciyaal weero oo dadka dhibaayo. Ciyaal weeradaasna ha u malayn inay magaalada Muqdisho keli kasoo dhex baxeene, waa wax anisa isleeyahay, waa wax abaabulan oo loogu talagalay in magaaladaas Muqdisho aysan sal dhiganin. Ani Xasan Sheekh waxaan jeclaan lahaa wixii midkii ugu sarreeyo ciidamo jooga iyo midkii ugu hooseeya intuu xilka ka qaado oo wada bedelo, oo ciyaalkaas weerada kii la qabto in meeshiisa lagu dilaan aan ku talin lahaa, because hadda aniga wadankan Kenya aan joogo ciyaal dhib badanaa ka soo baxay, mid kastaba waa la dilay, waa ogaa meel ka baxeen.
Fiiri abayo abayo fiiri, wax dilo nidaama waddanka jira, dowladaa ka jirta. Ilmahaas waa ilmo qaldami kara, waa kooxo abaabulan.
Marka waa ay fiicanta, laakiin macnaha waxaad leedahay gacan birah lagu qab, yaanan la sahashan aad leedahay. Macnaha waxaad kala dardaarmaysa, waxaad leedahay yani waxaad ka wadaa yaan la sahashan ee il gaara lagu eegaa leeyahay hala qabto.
Walaalkay walaal Ha, walaalkay.
Ha.
Waxaan wax qasaaya aa u jeedid, ha u malaynin ilmo oo gurigii hooyad ka soo baxo canjeelo cunayo midi iyo alwaax iska soo qaatay maaha.
Waa kooxo abaabulin, waa garta.
Waxaan waa qorsho la leeyahay. Haa, magaaladan yaysa saw dhiganin, weligeeda allaheed balaha ka dhex jirto, weligeed allaheed buuq ha ka jiro, weligeed allaheed bale aanan u dhalan ha ka adeegato, meel laga wato waaye. Waxaasna walaalkaygo haddaan tallaabo la qaadin, cad la qaadin, maxay ahayd maba degayso moogtaa. Haddaa aragtid meel qarax ka dhaco, Muqdisho waaye. Haddaa aragtid meel qof lagu dilo, Muqdisho waaye. Muqdisho waxay noqotay bahalagaleen, bele kastoo meel kasta ka soo cararto, oo maamul goboleed ha ka soo cararto ama meel kale ha ka soo cararto, magaalada Muqdisho ay soo gelaysa. Waa meel aan la dhehin xaggaa ka timid, xaggaa u socotaa.
Waa magaalo aan la kala lahayn yani, waa saas oo aad xorriyaddeed u baahan tahay.
Hadda hadda aniga baxo Haa.
Waa mahadsan tahay, aadan kaga mahadcelina labada qodob oo aad adigu aad kala dardaarantay iyo labada qodob aad kula dardaaranto.
Haa, saasaan
Aad iyo aad guulayso, mahadsantaha baa.
waa mahadsantaha walaalkay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa mahadsantahay.
Haye.
Alla ciza, maasha Allah. Runtii waxaa waaye tala fiican ay gabadha soo jeedisay, waana wax loo baahan yahay. Qof walba meelaa wacdo waxay isleedahay, qofba meel baa xanuun ku haysa. Hadda ciyaar weeradii dadkii dhibaatay ku keeneen, waxaad arkaysaa inay xataa lafteeda xanuun badan ay soo zaa'idsheen. Marka waxaan jeclaan lahay anagu xukuumaddii inaan tala siino oo shacabka haddii aad nahay anaga bahda Soomaali Wadan TV alaaba barnaamijyada waa barnaamijyo aan shacabku inta badan nagala qayb qaato oo aan siino si toosan u baxa barnaamijkeenu. Magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan ka qayb gale, soo dhow adigoo mahadsan.
Haa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii soo dhow, magacaada iyo halkaad joogto, kadibna barnaamijka tala bixinta iyo toosinta alle waa.
Taliya tusaale miya?
Tala iyo tusaale waay. Laba qodob kala talinayso xukuumadda leedahay alla ilahay, labadaas qodob waa u muhiim inay xukuumadda samayso. Laba qodobna waad kala talinayso, waxaad leedahay labadaas qodobna waa kala talinaho, xukuumaddu waa in iska jirtaa oo il gaaro ku egtaa.
Ina
Marka waa afar qodob insha Allah, afarta daqiiqo inaad soo gabagabayso insha Allah ku faahfaahiso waa jeclaan lahayd. Magacaadana noo hormari.
Insha Allah magacaygu inaadero waa Faayis Gowdhe.
Faais, haye.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka waqooyi
Haye.
Hargeysa agteeda Gabiley meel la yidhaaho Gowdhe.
Waa gartay. Haye.
Waxaan ku soo darsanayaa, waxaan leeyahay war wargeyska ugu afdheer Cimiraadka Carabta ayaa soo sheegay war degdega. Wuxuu sheegayaa ninka Xasan Sheekh ina la dilay, dilmaha waxa u dheer niyow ninkan ina la wasay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waxbaa la qarinayaa waddankan. Anuu ninkan waxaan kula talin lahaa ha is casilo. Waddankan hoostaash baa loo haystaa, waxa sir weynna waa laga hayaa, sawiraa laga qaaday. War cad baan kuu sheegaya, waa newsku wuxuu soo qoray Carabta ka u afdheerle. Marka waxa weeye niyahow waddankani wuxuu u baahan yahay ninkan ina la iscasilo, wixii jirana Soomaali u sheego, ina la qariyo maaha. Fahad Yaasiin ninkii bedelay muxuu ahaa? Ninkii kale, ninkii muxuu ahaa waarye?
Haa, Mahad Salaad.
Muxuu ahaa ninkii?
Mahad Salaad.
Mahad Salaad ninkaasi weeyaan ninka waddanka wadee shisheeye uu shaqaynaya, waa ninka waddankii rag ogaadeena oo
Marka adiga hadda talaada waxay tahay hays casilo, hay tala kala ma haysaa aan hays casilo aan ahayn? Mid
adeer rag ogaadeena oo moogtaye Keniyaana iyo Etoobiyaana ayaa waddanka wada. Waxa weeyaan wax alla waxa wada ma jiro ninkaa iyo Mahad Salaad iyo raggaabaa wada.
waa gar tala siintaad marka waxay noqotaa halis casilo, soo ma wax kale ma haysaa?
Taladeeda iyo tusaalahaygu waxa weeyaan niyahow ummadda Soomaali u dhaaf, u dhaaf meesha, wixii jirana u sheeg, ceebtaadiina Ilaahay saa ku asturo.
Waa qodob koowaad. Haye, qodobka labaad. Qodobka labaad.
Qodobka labaad waxa weeye niyahow Soomaali waxay u baahan tahay maanta waxa weeyaan Hawiye ragga lagu leeyahay waa victim, waa victim, ina meeshan loo dhaafo. Anugu waxaan kula talin lahaa Soomaali in adeero nin waliba xaafadiisa ku noqdo, ha dhisto. Meeshani Soomaalinimo wax la yidhaaho ma jirto, wax la sugayana ma taallo, wax la sugayana ma
Waa gartay. Haddii aad taasna waa garanay, taasna waa garanay, laakiin xukuumaddan hadlayna, aan qabiil hadda kama hadlaynay, qabiilka xaggiisa naga dhigay. Qodob labaad, waxyaaba aad kala talinayso hadda xukuumadda ma jiraan waxyaaba aad kala talinayso ood leedahay ha iska ilaaliso?
Dee in adeero Waxay iska ilaalinaysaa niyow, dee waaba la haystaa, dad la is haystaa, maxaaba shisheeya ina hayste.
Marka tala aad siis tala aad u haysaa ma jirto Malaynaa marka taas yani saas waa.
Shisheeya ina haystaba wallaahi iyo billaah. Taliya tusaalahaygu waxa weeye, waarniyow, Soomaali u soo bandhig wixii jira ina lagu haysta maaha.
Aad Aad u maastahay, aad u maastahay. Waxa dadka qaarkood ay qabaan annaga lama qabno. Waxaan na meelaan kasoo xoganay meelay ku salleyin ma aqaano. Hadallada gefka oo ka dhacayna waa ka raaligelinayna in qof saas oo kale aanu soo wacdo. Hadallada qaarkood aadan uga xunaa, laakiin waxaan jecelnaha waxbaan saxeynaa inaan wax qof la u gefno uma aana samaysan TV. Waa mahadsantahay. Magacaad iyo halkaa joogto walaal, adoo mahadsan.
Walaal, waa Cabdifataax, waxaana joogaa Mandheera.
Cabdifataax, barnaamijku waa la socotaan u malaynaa.
Haa.
Ay Cabdifataax, ay abu laba qodob oo tala ah haddaad bixinayso, tala iyo tusaale ah, adigoo mahadsan, Allah ku dhowro.
Haddaan baan soo galay kolka
Hay saaxiib.
Xukuumadda xaggeeda soo maha?
Ha, xukuumadda haddii aad laba talo siin lahayd iyo haddaad laba talo uga digi lahayd, macnaha laba talo iyo tusaale waay. Haddii aad laba talo waa si la leedahay, alla xukuumadda waxaan ka rabaa saas iyo saas, waxaan uga digaana saas iyo saas, labadaas qodobna uga digaa. Marka haddii aad helayso, insha Allah, horu gal.
Haabo, marka horeysa horta xukuumadda waxaan tala siin lahaa waddanka haddii hadda waa aragtay khalkhal badan buu ku jira, amni daraa ku jirto hadda caasimadii dhammeyd haddii Xamar waa aragtay amni aad amni darro weyn baa ku jirto.
Marka amniga waa hadalkaas waxaan fahmay amniga.
Horta waddanka amnigiisa, haa, amniga waddanka hadda Xamar oo kale amniga waddanka inay si
Waa fahma, waa qodob koowaad.
geysato kula talin lahaa.
Waa gartay.
Midda labaadna waxaan kula talin lahaa inay iska ilaaliso wax faragelin shisheeye ee dowlad walbaba ha ahaato, dowladaha dariska qaar baa faragelin, inay faragelintaas iska ilaaliso, dowladda meel cad uga soo jeesato. Midaasna iyada waan kula talin lahaa iska diido.
Alla Ciise, waa in faragelinta iska ilaalisa. Waa laba qodob aad u muhiim ah, in faragelinta iska ilaaliso oo dad bahdilan ay noqoto. Waa labadaas qodob, waa laba qodob muhiim ah. Waa laba qodob kula talileed. Laba qodobood kala talileed ma jirta ood leedahay alla ilaah tallaabooyinkaas dowladdu iyana ku dhaqaaqin ood leedahay waa dhibaa ka imaan doona haddii dowladdu ku dhaqaaqdo, ma jirtaa?
Haa, labada qodob hadda way jiraan talooyin hadda baalka aan wadigayo, sida hadda midaan oo kale in ahaan oo kale maamul goboleedyaha sidoodoo kale hadda qaybooyinka hadda waxaa kasoo yeerayo bahalkii qaar badan baa wax kasoo yeeraya inay sida degdeg ah aayarka u xaliso oo maamul goboleedyaha ayaga ka tirsan yihiin intay cadow kale kala safan lahaayeen inay soo jiidato oo keensato.
Waa inay siyaasad degan ku dhaqantaa maamul goboleedyada, waa inay siyaasad degan ku dhaqantaa, soo ma?
Haa, maamul goboleed haa, inay siyaasad degan oo fiican kula dhaqanto.
Bravo, waxa wanaagsan waa iyadana waa talo fiican.
Ninkii arko maamul goboleedka maamul goboleedka hadda waxaa laga yaabaa nin rag baa waxay u arkayaan rag wasiiro lasoo magacaabay, rag ku taagan bay u arkayaan inay dowladda xaliso oo raggaas ayaga inay dhexdhexaadin samayso ee walaalayso ayada.
Hay, talo kale.
Midda ayadana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo midda kale loo baahan lahaa, waa aragtay haddadan carradii hadda Shabaab suu qasaayay meel walba wuu galay kolka inay dowladdana si fiican nimankaas dhexdooda iyo wax meel walba inay dowladda si fiican uga ilaaliso sirta amniga waddanka iyadana ay sugtana, midaasna waan kula talin lahaa.
Guuleyso brother, alla Ciise.
Si fiican amniga dalka
Oo qodobo muhiim aad sidaysa, Allah ku dhowr saaxib, aad oo maastahay saaxib, maasha Allah. Waa qodobo tala fiican waa. Magacaada halkaa joogto brother, adigoo mahadsan.
Du har meldinger i
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
HABENKIIWIXIKADANDEA. For å få det lest opp, trykk og hold på handlingsknappen.
Waan idinka raaligelaya habeen dhaweydna waan ka qayb qaatay taladan wanaagsan. Horta anu waxaan ahay nin dalkeena usoo shaqeeya anigoo yar.
Waa gartay.
Ardaydii waxaan ahaa ORM, ololaha horumarinta reer miyiga ka qayb qaatay baan ahaa 1970yadii.
Waa gartay. Ah, waa gartay.
Waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee wadaniyadda la geliyey baan ka mid ahaa.
Waa gartay.
1974 abaartii dabadheer markii ay dhacday ee laga gurayay bariga waqooyiga Soomaaliya ee Muqdisho ee la geynayay gobolada Dujuumiyo Sablaale, annagoo dhalinyara ayaabaanu jawaano qaadi jiro hoteeladii guryaha iyo waxaanu la hormari jirnay sidii aanu dadkaa baahan ee abaaruhu tabaaleeyeen aanu u caawin lahayn oo aanu dhar iyo alaab iyo suxuun iyo weelal. Soomaaliya iyadaa isku filayd.
Waa gartay.
Waxaan Yurub soo galay 1986dii baan soo galay.
Waa gartay.
Dadkii waxbarashada jaaniska weelay ee dalkooda wax ku celiya islaabaan ah halkan aanu ku weynaanay.
Waa gartay. Haye.
Waxay yidhahdaan caddaankana, Yurubiyaanku waxay yidhahdaan gaadhiga qofka wada haddaad tidhahdo xaggan u xaggan oo darawalka lala socdo, maanaa wada mise adaa wada gaadhiga?
Haye, marka waa gartay, haye.
Nimankan iminka dowladda wada haddii aad tidhaahdo sidaa u waaco iyo sidaa u waaco, wuxuu la mid yahay darawal gaadhigu isaga wada oo haddaad wax u sheegto xanaaqaya.
Waa gartay, haye.
Horta wax loo sheegi karaa ma jirto haddaanu qofku wadani ahayn oonu wadaniyadu ku dheerayn oonu waddankiisa iyo qiimihiisa aanu garanayn.
Haye.
Ardaydii baxday iyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiye qabtow, waxaa lanagu barbaarin jiray ardaydii baxday iyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiye qabtow, cudur baaxad weyn baad baabiinaysaan. Aqoon daraanu baabiinaynay
Sax, waa cudur baaxad weyn, waxbarasho la'aanta waaye. Cudur baaxad weyn aad baabi'inaysaan, waa sax.
3 sannadood dad qabiil ku koray, annagu qabiil maanaan aqoon. Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho aanu haysanay iyo Xidigta Oktoobar aanu ka akhrisan jirnay. Anu waxaan ka baxay waqooyi galbeed, Hargeysan secondary ka baxay.
Haye. Waa gartay.
Radio Muqdisho aanu ka dhegaysanay. Waxaa lagu iskuulka ku yaalla Kaaraan baa magacyadiinu yaalaan, halkaa taga. Waanu tagnay. Waxaa lana geeyey isku arday walba dowlad baa qaabisho, meeshuu abalaagareeyey baa la geeyey. Dowladnimaa meesha ka jirtay. Dadkan qabiilka ku sheekaynaya ee ku sheekaynaya ee soomaalinimadu aanay ka dhaadhacsanayn, aanu dalkoodu ka dhaadhacsanayn, ee muwaadinimadu aanay ka dhaadhacsanayn, wax maanta loo sheeg geed weynaaday lama weecin karo. Markuu yar yahay baa la toosiyaa.
Waa gartay. Ha, laakiin inaan quusanay miya mase inaan inaan
Aad baan uga xumaadaa. Anigu Soomaaliya kumaa noqon weligay. Googaradahan ay kala tosheenna aad baan uga xumahay. Googarad iyo gobolladan ay sheegsheegaan iyo waxan ay sheegaanna aad baan uga xumahay.
Waa gartay, sax.
Generationkiinan dambu idin yaallaa inaad tashataan. Dadka maanta waddankan joogana wax hogaamin kara oo aan aniga ii muuqdaa ma jiro. Habeenkii dhaweydna waan ka qayb qaatay, waa aflagaadooda, waan qiirooday markuu Museveni gabadha Soomaaliyeed yidhi gabadhii taageeri jirteen naqaanay aaway ay ka jawaabi waayeen. Aad baan uga xanaaqay, ereygaana raalliha layga ahaado.
Maash aad iyo ma waa loo baahan yahay inaad qiirato wax dareenka qofta bini'aadamka Ilaahay ku rakibo waay. Waa qof wadaniyadda ku fogtaataa. Marka adiga caawa haddii aad aan dib ugu noqonay talooyinkan, waxaad is leedahay xukuumaddu ha ku dhaqaaqdo?
Dalkeenu dal ilaahay wuxuu Soomaaliya Soomaali wuxuu ilaahay siiyey ugu dheer 333 kilomitir weeyaan. Indian Ocean baynu haysanaa. Anu Indian Ocean ma idhaahde, Somalian Ocean baan idhaa. Waa Indian aynu ugu sheegayna magacyadan inaan bedelo. Red Sea baa loo bixiyey, in loo bixiyaa Boosaaso Sea, Berbera Sea, Red Sea ama Gulf of Aden bay dhahaan. Taariikhda waynu bedeli karaa magacyadan. India sida India ma Africa ku taalla? African Ocean lama odhan. Waxyaabo badan baa laga doodi karaa. Aqoon baa loo baahan yahay, karti looma baahan. Dadkeen laba webi buu ina siiyey, Jubba iyo Shabeelle. Biyaha waxay naga galaan, ma garanaysa, halkaa Golweyn.
Badda badday ku shubaan, ha, badday ku shubaan.
Waxa weeye waxaan annagu waxaanu idhahnaa bahdaa intay ku siiso, beertaa intay ku siiso, bahdaa kuma siiso. Beertaada haddaad qodato oo ay kuu soo baxaan dalaguu kuu soo baxo noocuu doona ha ahaado, haddaad tolkaa weydiisato intay beertaada ku siiso kuma siinayaan tolkaa.
Waa la ogyahay, saxa, waa beentaa maaha.
Waxa weeye ilaahay nimcuina siiya aana dadka aanay lahayn dadka kale. Anigu markaan waqooyiga ka tagnay 80-aadkaanu Muqdisho tagnay, jannadii inaanu gollaan u haysanay.
Haye.
Jowhar baanu tagnay, Buulo Burdaanu tagnay, waxaanu tag janno ilaahaynaanu gallay. Maan arag anu wild banana banaan muus banaanka ka baxaya oo laygu dhacediba male. Markaa jannay ku jiraan dadkeenu ma garanayno, waa dad dhaqaala urursanaya, guryo dhisanaya, boobiya dadka.
Allah Ciise, waqti aad iyo aad maas waqtigaa kuu gaay, waa maasan tahay. Allah Ciise, maasha Allah, wadkiis waa la qiirooday ninkan odaga.
Walaal, dadkana tala looma.
Aad iyo aad waa maasta brother, aad iyo aad waa maasta, guuleyso brother. Halow, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogta adigoo maasan?
Wacalaykum asalaam, waxaan joogaa Maraykanka, Maryam baa lay dhahaa.
Marya, haye, caawa maxaad ku darsanaysaa? Haye, talo iyo tusaale haddii aad wax kaga digayso xukuumadda. Waa tii hadda la dhisay, waa tii hadda baarlamaanka ansixiyey. Haye, hadda shaqay u diyaar tahay. Waxaad hadda leedahay alla ilaah waxaa la sameeyo xukuumadda samayso, iyo waxaad leedahay xukuumadda alla ilaah iska ilaaliso oo caawa lagaa faa'iidaysanaya haddaad hayso, Maryane.
Xukuumadda waxaan leeyahay, horta xukuumadda waa soo dhaweynayaa. Khalad iyo sax waxay samaysa, waayo waa dowladda nebi.
Sax waa.
Midda kale, dowladda anigu waa taageersanahay. Waxaa la yidhi dowlad xunaa la dhahay, dowlad la'aanay dhaantaa.
Sax.
Waxaa waaye 30kii sano waxaan ku jirnay dowlado isbebedelaya, siday doonaanba ha ku shaqeeyeen. Waxaana dhihi lahaa dowladda hadda timid tii hore inaad ka fiicnaataan maahane ha ka xumaaninina.
Waa garta.
Waxyaabaha eedda oo dadkoo dhan inii soo jeedinayaana iska ilaaliya, waayo waxaad arkaysaa waxyaabo aanay sometimes damiirkeena.
Microfonka afkaad u dhowey abaayo, microfonka afkaad u dhowaaye.
And sometimes waxaa arkaysaa waxyaabo aad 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 kaaga caraysiinhaya oo ay samaynayaan dowladda. Waxaan dhihi lahaa iska daayeen waxaas.
Waxyaabahaas maxaa ka mid a iyo waxyaabaha hadda aad rabto in ay iska dhaafaan iyo waxyaabaha ay rabeen ku dhamaan aad leedahay?
Waxyaabahaas aan leeyahay aan kala Waxyaabahaas aan kala talinayo aan leeyahay iska daayo waxaa ka mid ah baarlamaanka afduubkaa laga daayo.
Waa garta.
Baarlamaanku wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, ama ha xumaadeen ama ha samaadeen. Dadka bini'aadanka ee 270-ka ah waxaa weeyaan dad aqli badan baa ku jira, dad cilmi badanaa ku jira, dad maaragta wadaniyiinaa ku jira.
Laakiin xukuumadda hadda waa la goormay baarlamaanka afduubatay?
Dadkaas waxaan dhihi lahaa hala dhegeysto.
Bal iga dhadhacsii aniga lafteena, bal faham naga sii.
Fiiri, abo media waa wada daawanay.
Ha. Hadda bal la ansixiyey, goormay afduub bilowday?
Fiiri, media horta waa daawanayna, xildhibaanada waa la afduubay ya. Annaga indhaha xanjo nooga suge, xanjo noogama dhegsanaya.
Haye, goormaa la afduubay?
Annaga waxaan maqlaynay miidiyaha ayadoo baarlamaan ku gabadha baarlamaanka ku xigta ag fadhida Aadan Madoobe oo dhahaysa maxaan ku dhahaa, gacanta taagga dheh, noo ku dhufo, buriska ku dhufo. Fiiriya, shacab sixi waa go'aankaaga qaado, waa wax lagu soo heshiiyey. So waa u jeedna baarlamaanka in dhibaatooyin loo geysanayo xildhibaanada.
Marka 90-ka, 290-ka ayaa sharci darro lagu go'aamiyaa leedahay miyaba?
Ayaka qaarkoodna sharci darra ay ku yimaadeen, ayakina sharci daraa lagula dhaqmay. So marka waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha Aadan Madoobe.
Laakiin fowdada baarlamaanka iyo sharci jebinta sow kama soo bilaaban xukuumadihii ka horreysay tan?
Suge, Suge, aniga waxaan dhihi lahaa
Sow ma ahayn ba xataa baarlamaad fadhida oo xukuumaddu iska haysato, sow ma ahayn marka horeba midkii hore?
Aniga hadda fiiri, ani codkayga ii dhaaf, tala siiya igu dhahday, ma ogtaa niyo waa sii daynaya dhaaf.
Haye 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 haye, waa ka manaqafusheen insha Allah. Hore u soco marka talada, haye.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa Aadan ilaa tala siiya igu dhahday, ani fikradeydaan siina qalad waxay ahaato ma aho.
Haye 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 haye, wata sax, waa ku dhaafay, soco.
Okay, waxaan dhihi lahaa baarlamaanka ninka haysta Aadan Madoobe, gabadha ku xigta iyo ku-sixigaha, adinkaa maamulka u haaya 290-kaas xildhibaan, please codkooda dhegaysta, cabashadoodana dhegaysta. Taasaa lagu gaari karaa horumar iyo wanaag.
Waa garta.
Laakiin powerka anaa haysta, sidaan doonaan yeelaya laguma gaari karo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ha abayuusanina ee codkooda u sii daaya. Taasaan dhihi lahaa.
Labo, haye, tala kale, tala kale xukuumadda, haye.
Xukuumadda lasoo dhisay waxaan dhihi lahaa dhaliilo badan baa ka jira, dulduleelo badanaa ka jira. Please waxyaabaha adduun weynaha ina caawinayo iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku qanacsanayn xukuumaddaa soo dhistee wax ka bedela.
Labo.
Midda kaleeto waxaan dhihi lahaa intaan tuugsanayno oo qolo cuntadeeda ugu sarraysa ugaali tahay aan gacmaha u hoorsanayno, aliisa shacabka Soomaaliyeed akowno u fura dadkooda dhibaataysan iyo ciidamadooda ayagaa wax taraaye. Tuugsiga naga daaye, sharaftaa naga qaadin sumcadda.
Marka waxaad leedahay waxaan kaga digaa leedahay tuugsiga inay dhaafto, inay dowladda xukuumadda tuugsi dhaafto.
Please, 30 jir 30 malyan haysta meeshuu ka keenay, adinkana rabta inaad ka taajirtiina, naga daaye. Annagoo shacabkii ayaa diyaar u ah.
Waa garta. Wax kaloo uga digaysa, qodobkaad uga digaysa ma jiraa?
Shacabka Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ah waxaan diyaar u nahay jaaga aan qaadan inaan wax ka soo jirno oo ku caawino dowladdanada, laakiin hanala ka daayay bahadilka.
Aad iyo aad warka, aad iyo aad warka cajiibiya.
Midda kale,
Tala kaloo siinaysa ma jirto? Wax kaloo kaga digaysa ma jiraa?
waxa kaloo aan siinayana waxay tahay ammaanka Muqdisho. Muqdisho dhibaatooyin badanaa ka jirta, sidii doonaba ha ku yimaadeen, meeshii doonaba ha ka soo aas-aasmeen, ha laga sameeyo. Waxaan dhihi lahaa dadka dhibaateynaya ee la leeyahay weero weero waaye, hanala ka qabto, nabadgelyada ha la sugo. Ninka la dhahaayo madaxweyne Sheekh Xasan, waxaan dhihi lahaa qabkaaga kor u soo qaad intii lagu doortay safarada.
Alla ciise.
Waxaan dhihi lahaa safarada tirada badan oo safarkii sagaalaad ah hadda u socotana, beliis intaasoo malyanaa ku baxaysa, lacagta aad bixinayso oo safarada ku aadayso ciidamada mushaarkooda yaysan ka goyn. Hadduu mushaarka ciidamada ay waayaan, Waxaa ogaataa inay adinka idinku soo jeesanayaan ee guryihiina bililiqaysanayaan, waayo askarigu wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno iyo wuxuu ilmihiisa siisto.
Alla Ciise.
Qof gaajaysan, qof gaajaysan, waxaa ii sheegtaa walaalo, dalkii ma cadow ma ka difaaci karaa?
Maya, maya.
Ma ka difaaci karo. Marka Ha ku xisaabtamo.
Maya. Nin baahan dal Difaaci karo.
Ma daafici. Ha ku xisaabtamo madaxweynaheena Xasan Sheikh inuusan ciidamadaas mushaarkooda hal habeen Uuna ka baajin, uuna ka baajin.
Mushaar laan dhigin. Ciidamada keliya maa, Shaqaalaha dhan masaakiinta oo caawa markii korontadii.
Shaqaalaha dhan, haa, shaqaalaha rayidka, ciidamada, maxaan ku dhaha, dowlad waxay dowladdu ku noqonaysaa markay mushaarka ilaaliso dadka u adeegaya mushaarka.
Alla Ciise, sax waay. Ah, xuquuqda shaqaalaha ilaaliso.
Mideeda kale waxaan ka waaninaya
Aad iyo aadan kaaga mahad celina taladaada fiican abbaay macantu, aadan kaaga mahad celina, guuleyso abbaay.
Waxaan ka waaninayaa Xasan Sheikh dowladdiisa geeska u rarana biliis inuu balance ku dhistaa, taas baan ka codsanayaa.
Baashu gees u leecaha naga dhaafaad leedahay, ha toosiyo.
Hal biliis ha laga daayo. Anigu waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed, saasaa leeyahay. Salaam calaykum.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta. Halo, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu.
Waa Cali oo joogo Mandheera.
Magacaada halkaa joogto saaxiib?
Cali oo Mandheera joogo.
Cali oo Mandheera joogo. Caliyow, haye, barnaamijka waa la socota Cali.
Haa, si fiican.
Haye, maxaad ka kula talin lahayd, maxaase kala talin lahayd xukuumadda? Maxaad kula talin lahayd? Laba qodob kula talin lahayd, laba qodob oo kala talin lahayd oo dhihi lahayd war xukuumaday ka jooga labadaas qodob, geedka labadaas geedahaas lama cunay, ha iska cunin, ma dhihi lahayd? Haye, adle waa.
Wallaahi la xukuumadda waxaan kula talin lahaa horta xukuumadda ee ii sheegay iyadoo maaragtay dhalinyaro fara badan iyo wax laga qabaa la dhisay, haba ahaato dadka Soomaaliyeed waa aqbaleen.
Mhm.
Waana maaragtay waa la ansixiyay hadda iyadoo xukuumad dalka u ah.
Sax.
Xukuumadda waxaan dhihi lahaa dadkeeda hoos ha u fiiriso oo abaarta iyo rafaadka iyo qaxarka dadka ay ku jiraan wax maaragtay ha ka qabto.
Ha. Mhm.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan kula talin lahaa safarada farada badan oo waddan shisheeye kolba laga degayo oo wax macno ah iyo wax maaragtay interest oo Soomaaliya ugu jirin aysan jirin ha la iska dhaafo. Dalka waxa loo qabto, dalka waxa hawsha u baahan yahay.
Labadaas qodob waa laba qodob muhiim waay. Waa laba qodob, waa laba talo fiican oo dhiibto waay, laba talood kala talin lahayd.
Haa, amni buu u baahan yahay, wax qabasho. Waxaan kala talin lahaa in la iska daayo waddamada shisheeye oo dhex boodahayo oo siyaasadahan maaragtay waaweyn oo maaragtay isdiidan oo maaragtay dhexda laga gelaayo. Wadanka asagaa maanta u baahan in la jiheeyo wasaaradihiisa, wasaarad kastaba ay maaragtay hawsheeda qabsato.
Mhm.
Waa aragnaa dalka Soomaaliya amni la'aan fara badan iyo abaaro iyo dhibaata dadka haysato. Dadkeeda in maaragtay iyo inay maaragtay amniga iyo dadka ay wax u qabato oo ay iska dhaafto waxyaabahan kale ay ku mashquulsan tahay.
Mhm.
Waan kula talin lahaa aniga isha xukuumadda iyo dowladda.
Mhm. Wallahi qodob muhiim oo keenta, waxaa tiri siyaasadda ay qolo siyaasadaha ay dhex boodayso ha iska dhaafto, wax ay iyada u yaalla maahan aad leedahay. Waa qodob aad muhiim ah.
Wax iyada ugu yaalla ma ahan. Waxaa weeye hadda waxaan arkaya Somaliland iyadoo ay maaragtay ay leeyihiin, inkastoo Somaliland ay gobol tahay Soomaaliya ka mid ah, haddana waxaa weeye Somaliland waa wadan horumarsan, amni la'aan kama jirto, shabaab ma joogo, hadduu Alla idmaayo ma joogo, ii sheeg, waxaa weeye waa wadan maaragtay dimuqraadiyadiisa shacabka isku doortaan. Dadka gudaha oo Soomaaliya ku dhibaataysan, Muqdisho ciyaal weerarada ay dadka ku leynayaan oo waxaa laga qabto amnigooda horta hala sugo, markaas kabacdi waxaa weye tiisa wanaajiya tu kala daryeelo.
Adiga hawsha hadda u taal ha ha adkaysa leedahay. Laakiin laakiin Somaliland Somaliland iyo Xamar waxay kala duwan, aniga ma garan karo waxay kala duwan labadooda, hal wadan waa hal meel waaye, dhibaataduna meelaha dhan waa ku wada jirta hadda meel walba waa ka jirta dhibka.
Haa, waa hal wadan laakiin waa amni meeshaas.
Mm, mm. Ah, waxaan rajeynaa inuu ku soo celi doono insha Allah. Inta badan horta waxaa caawa barnaamijku waa tala bixin, waa tala siin, dhaleeceyn iyo eedeyn ma aha. Macnaheedu waxay tahay inaan wax saxno, tala bixino, shacabka aan talada ka aruurno, aragtidoodana aan aruurno, si aan beri lafteedu xukuumaddu xataa waxaa laga yaabaa hal ereod meeshaas ka baxa inuu u faa'iideeyo ayaga oo ay marka hore ay ku taamayeen ama wasiir ku taamayay inuu meesha soo qaado miiska keenaa suuragala. Marka in laga faa'iidaysto waa waddanka annagaa iskale, wax inaan dhisno waa naqaana si wax loo dumiyo oo waa aragnay dumistiisa dhibaato ay leedahay, laakiin aan barano inaan wax dhisi karno, aan wax dhisi karno, wax kastana aan wixiina aan wada leenahay inaan fahmno waay. Dalka annaga dhan mu naga dhexeeya, annaga dhan ayaa iskale. Macnaheedu maaha marka fiiri, waxaa laga yaabaa xisbi urur aad taageersan inaad ka weydo shaashadda. Haddii aad ka weydo macnaheedu maaha Inaan dalka lahayn inaad adiga cadow ku noqoto oo isla markii asiga aad noqoto weerar aad ku noqoto aad u aragto in haddii aad asiga weyday ee xog aad qofta aad doonaysay aad xilka ka weysay inay macnahii tahay xumaa. Marka waxaa waaye qalad waay. Saaxiib, raalli ahow, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan. Saas caawna kolkaad waa arkayay.
Niyo Axmed baa la dhahaa, laakiin Niyow, aniga arrin hadda ma rabin inaan tala ka jeediyo, laakiin nin lahaa gobollada waqooyi baan kaa soo wacay oo hadalladiisa sii dhegaysanaysa baan aad uga xumaaday, oo ninkaa madaxweynaha caayahayay oo lahaa jariirad baa waxaa qortay.
Ya brother.
Niyow, nin adigana mas'uulaad u eg tahay, waxaasoo kale inaad dhegaysato oo dadka aad dhegaysisid ma aha. Waa lagu daawanayaa barnaamijkaaga waxaas oo dambe. Niyow, mar dambe dadka has dhegaysanin, hana ka sii wargurin. Xaytamayey oo wax aan afkaygu soo qaban karin oo qof muslima uusan ku hadli karin ku hadlaayay, niyow.
Abowo, horta waa mahadsan tahay aadama. Magacaada muxuu ahaa?
Ma aha hadda waxaad dhihi waa qofkii ra'yigiisa, ra'yigiisa akhlaaq baa ku jirta, ma aha.
Baya magacaada ra'yigiis may dembi, wixii dembi horta anaga shaqana kuma lihin. Barnaamijku barnaamij live waaye, TV si live ku baxa.
Waad ku leedahay dembiga, waad ku leedahay laftigaaga, waad ku leedahay.
Hadalladaas gefkaana waa wax asiga, waa wax asiga fiiri, waa wax asiga uu yidhi meel ha.
Fiiri, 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 dembiga faafiyaha iyo qofka dadka u faafinaya ee dhegaysanaya, dadka dhegahooda ku soo ridaya, dembi waad ku leedahay, dembi waad ku leedahay adiga. Wuxuu lahaa waad maqlaysay.
Marka laakiin aniga lafteeda apologize waa ka bixinay oo waxaan idhi apologize ka bixinay waxaas anagu wax asiga u wato waaye, wax asiga la yimid waaye.
Aniga fiiri, fiiri, aniga Xasan Sheekh muslimnimada iyo Soomaalida naga dhexaysa, ma ogtahay? Laakiin waa qof mas'uula, waa isug, waa qof mas'uula, waa qof madaxa, waa qof muslima. In waxaasoo kale aad TV ka siitay sharafna maaha. Niyo waxaan u maleeya xagga saxaafadda maaha soo baray ba malaya meesha waad ka soo fadhiisatay, ma garatay?
Ma brother, brother, qoftu waxa ayadu ay dhiibtay meesha ka soo xigatay ayada allaheeda waaye, laakiin asaga haddii maya asiga alihiisa waaye.
Ayaa leedahay, laakiin adigu ha faafinin oo dadka ha dhegaysiinin.
Fiir, barnaamijka live ku baxa maxa barnaamij live-na maaha, barnaamij duuba la duubay ma aha, si toosa ku baxa. Barnaamij markuu si toosa ku baxaana cid walba ayaa wax ka dhegeysan karta, laakiin ogow
Dee ka jar codka, ka jar ninka qofka taleefanka kaasoo waxay sidoo kale codka ka jari kartaa.
maya, ogow, waxaad ogaanaysaa qoftu ayadaa dembigeeda iskale, waxay iyadu keensato ayadaa iskale, wixii qaldana ayadaa iskale.
War dembiga adi laftaaga dembiga, adiga laftaaga dembiga waxbaad ku leedahay.
Laakiin meel aan kas warkaas uu ku qoran yahay iyo meel uu ka soo xigto isagaa shay asigaa laga rabaa.
Sababta fiiri, fiiri, dembiga laftigaaga adaa soo gudbinaya. Qofka dembiga gudbinaya ee dadka u gudbinaya dembiga qaybo badan adaaba ka sii daranba oo sababta TV-ga dadka intaasoo.
Maya, raallahu, aniga asiga lama ballansani, soo gudbina maan oran, asiga afkiisa ka sheegay, meesha ka soo xigtana asigaa sheegay. Marka raallahu, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Aragtida dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay qaldan tahay. Marka haddii ay qaldan tahay asiga qaladka iskale, anaga qaladka manihin.
Salaamu calaykum.
Magacaada halkaa joogto, barada? Halo.
Walaale, waa Faa'isa Kenya. Faa'isa Kenya.
Faa'isa, barnaamij ma la socotaa? Faa'isa, barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijka caawa waa tala bixin, soo maaha?
Haa, caawa haddii aad xukuumadda tala siinayso iyo daad waxaad uga digaysay jiraan.
Kolleyba xukuumadda wixii annaga waa sheegaynaa, laakiin Ilaahay ha ka dhigo kuwii qaata hadday sax tahay.
Maasha Allah, ayay horgal.
Ma waxa weeye xukuumaddeena horta annaga waa xukuumad Soomaaliya oo dhan ay leedahay, siday rabtaba ha ku timaado. Nasiibkeenaan ku helnay inay xukuumad noo noqdaan, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaheena noqdo.
Sax.
Wixii dhacay way dhaceen, siday ku timidba ha ku timaado.
Sax.
Maxaa hadda maanta iyaga la gudboon? Waxaa la gudboon nimanka siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ka buuxa oo ku qaraabanaya magaca xukuumadda inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ilgooniya u yeeshaan oo shicibkooda iyo iyaga aan la isku dirin. Waxa shicibka iyo dowladda isku dira waa dadka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka hooseeya. Waa inay si weyn, Xasan nin wax loo sheegayo ma aha, wixii uu hadda haleeyana kasuu u haleeyay, wuxuu wanaajiyana dee waa ognahay inuu wanaajin karo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay xukuumadda kuwa la qaybaha ka mid oo kaaliyaasha xafiisyada dowladda waa inay dadka laga baad leedahay, bal si fiican noogu qeex.
Waxa dadka xukuumadda waxa xukuumad walba dadka nacsiiya waa dadka hoos joogayaasha ah oo magaca xukuumadda ku qaraabta oo dadka ku dhibaateeya.
Sax.
Qof walbo ay meesha keensanayaanna yaysan u keensanin isku qabiil baa tihiin iyo isku siyaasadaa tihiine, qof alla qofkii waxtar ah oo dadka wax u taraaya ha u soo xulaan dadka. Iyagu way yimaadeen, laakiin dadka wax u qabanaya ha u keenaan. Kolley aniga oo wax bartay oo aqoon-yahanka oo caqliga saaxiibka u ah.
Alla Ciise, taas waa qodob. Qodobka labaad.
Yaysan u keenin wax macno la'aan ah, waxba qabanaynin, dhibaataynaya dadka, nacsiinaya shicibka, iyaga isku diraaya. Ta labaad, annaga Soomaali haddaan nahay, dadka Soomaalida oo shicibka waxaan u sheegayaa, Xukuumadda qof unbaa noqon lahaa, kursigana qof unbaa fadhiisan lahaa. Annaga waxaa dan noo ah nabadda, waxaa dan noo ah inaan dhibaatada ka baxno, waxaa dan noo ah inaan gaajada ka baxno, waxaa dan noo ah abaaraha nagu soo noqnoqda inaan ka baxno, waxaa dan noo ah dhalinyaradeenni iyo meelay u socoto iyo meelay ka socoto, kuwa halkaan ka dhintana ay kuweena yihiin, kuwa xagga ka dhintana ay kuweena yihiin.
Sax.
Waxaa dan shicibka Soomaalida u ah inay wixii hore bismillaahi raxmaan raxiim intay ka dhahaan ay ka tanaasulaan, inay hadda wixii ka dambeeya ay nabad u soo jeesadaan, ay qabiilkana iska daayaan iyo nin jeclaysiga. Sidaasaan wax ku dhisan karnaa, soo maha walaal?
Waa gart, si fiican si fiican u sheegt, maasha Allah.
Maanta dhan haddaan ku hayno hebel ree hebel waayo, qabiil waxba kuuma taraayo. Haddaa xanuunsatid ilmahaaga, haddaa ilmo leedahay, haddaa dhalinyaro tahay waalidkaaga, intaas adeerkaa xataa waxba saasa kuma caawina, aabbaha iyo hooyada bes.
Alla Ciise, maxaad uga digi lahayd marka? Maxaad uga digi? Taas waa talabta.
Waxaan uga digay, waaba kuu sheegay, waxaan uga digay, waxaan ku dhihi, waxaan ku idhi dadka xukuumadda iyo shacab.
Waa taas, waa ka digisti waaye.
Fiiri, shir siyaasadeeda
Maxaad kula dardaarankii tala bixin?
Waxaan
Midna waa midaad aad leedahay in la sameeya quman, midna waa midaad leedahay la iska ilaasho.
Waxaan dhihi lahaa noo sameeya, waxaan dhihi lahaa noo sameeya dhalinyarada yaryar oo wax barteen, ha noo shaqogeliyaan, qabiilka ha ka dhex bixiyaan, wadaninimo ha ku shaqa ha loo abuuro dhalinyarada.
Shaqa abuur ha loo sameeyo. Maasha Allah. Wax wanaagsan waa, maasha Allah, aad iyo aad.
Ha lagu abuuro wadaniyanimo, dhalinyarada isu soo baxyaha loo sameeyo oo wadaninimada looga sheekaynayo. Qabiilka dhalinyarada qalbiga ka gala ha laga saaro, ha la shaqaysto, beeraha ha la fasho, badda ha la galo, wax ha la barto, ha la iska daayo kursigan jinniyo la daba ordaayo.
Maasha Allah, guuleyso baay macanta, aad iyo aad fikirkaad u macaan badan yahay. Allah ku dhowr, maasha Allah, guuleyso, aad iyo aad u mahadsan.
Aye walaala.
Allah Ciise, maasha Allah. Haddii aan abaha Soomaaliyeed, Soomaalida inta badan waxaan barnaa dhaliisha, eedda, eedeynta iyo dhaleeceyntaan barnaa. Waxaa fiican inaan barno wax dhisida. Qoftuna bini aadamka waxaa waye dadku isku aragti maaha, laakiin waxaad ogaanaysaa wax walba oo aad adigu bulshada Soomaaliyeed aad la qaybsato, haddii wax positive yihiin, haddii wax xun yihiinba, wax bulshada Soomaaliyeed wanaag iyo xumaanba, wax adiga consequence kusoo gaaraya ayay noqonaysaa. Haddii aad wanaag hormarsato, wanaaggaada macaashka sahlaysaa. Hadda ka qaybgale barnaamij ku jira oo Afriga war uu asaga meel ka soo xigta aan ogeyn asaga, laakiin uu sheegay jara'idaa soo qorta u lahaa, waxaa waa waxyaabo asaga dembigiisa uu leeyahay waayo. Laakiin maalin aan maanta ahayn uu ka shalay doono marka codkiisii iyo hadalladiisii meel walba ay tagaan. Waxaa waaye adduunya aqrabeel leeda. Waxaa laga yaabaa in qof xilka qof uu jeclaa uu la waayey, guuldaraystay, dabadeetana qoftii saaxiibkii ah ama uu jeclaa ama uu la jeclaa ama qabiilkiisa ah markuu waayey ee Xasan uu guulaystay inuu automatic colaad u qaaday. Laakiin macnihiisa ma fahamsana in Ilaahay Xasan keenay, Xasanna meesha Ilaahay u qoray inuu fahamsanaayo ayuusan fahamsanayn. Awoodda Ilaahay ayaa waxyaabaha naga qarson ayayna ka mid tahay. Waxa goortaan dhimanayno, waxaan noqonayno iyo waxa isbeddelka dhacaya nolosha, waxyaabaha Ilaahay uu qoray ka mid tahay oo sirriyeysan, sirta nolosheena ka mid tahay. Marka haddii adiga aadan aad jeclaysan, waxaa laga yaabaa beri inaad jeclaataa laga yaabaa. Marka inaad jaceylka aad shakhsi aad la jeceshahay aad la jeclaatahay waxba qiimaha ma samaynayso. Inaad qof nacayb heerkaas uu gaaro ood qoftii aad nacaybka aad necbaato jiritaankiisa ama noloshiisa aad dagaal ku siisana waa wax laga fiican yahay. Qofna cay wax ku noqon mayso, qoftu waxay tahay unbay ahaanaysaa. Laakiin mar walba waxaa fiican qof haddaad dhaliilayso, dhaliil saxa oo iyadu ay samaysay oo ay shaqadeedii ama waxay ku guuldaraysatay aad si cad u sheegto ayaa xanuun badan. Taasi ayaan qoftu xanuunsanaysa markii aad tiraahdo shaqa heblaayo oo laguu diray oo aad ku guuldaraysatay, falkii saas ahaa aad samaysay ama hantidii lagu dhiibay ayaad ku tagrifashay, waxaan caddeyn noogu filan waxyaabihii aad shalay markii aad dowladda soo gelaysa hanti ma aadan lahayn, laakiin maanta waxaad leedahay hanti noocaas. Marka waxyaabahaasaa qofta bini'aadamka aad ku dhaleeceyn kartaa adigoo markaas u maraya dariiqa sharciga, u maraya wax muuqda. Laakiin iska eeday, iska sheeg waxa oo aad nacayb iyadoo kugu jiro ma aha waxaas. Dad badana danahooda ka weyn, markay danahooda ka waayaan dhaleecayntooda waxay noqonaya dhaleecayn aan macno samaynayn. Hadda tusaale ahaan madaxda jirtaa waxyaaba aad ku dhaliili kartaa jirta taariikhdooda hore. Tusaale ahaan Xasan Sheekh xilkii 4-tii sano hadda wax noo muuqda oo dadku aan inta badan wax noo muuqda hadda aan dhihi karo Axmed waa ha lagu dhaliilo, waxyaaba waa iska jirjiraan yar yar. Laakiin tusaale ahaan waxqabad markii la yidhahdo, waxqabad dowladdii oo soo dhisay ee hore u jirtay ayaa wax laga sheegi karaa. Haddii la yidhahdo waxyaabahaas ku guulays daraysatay, waxyaabahaasay samaysay, waxyaabahaas uu sameeyey madaxweynuhu, hadalladaasa ka dhacay, waxyaabahaasoo kale lasoo qaadan karaa. Laakiin hadda waa curdun, xukuumadda hadda la baasmareeyey, wasaaradda hadda baasmareysa, wax cusub waaye.
Waxay la timaadaan arkeena, howlqabadkeedaan arkeena, waxqabashadeedaan arkeena. Madaxweynihii haleyskiisu waa Soomaalida heshiisa iyo dunida heshiisa, heshiis alanahay. Bal dariiqyada uu maray iyo waxyaabaha uu sameeyey falalkiisa inaan sugno waayo natiijada hordhaca, manaa natiijada hore ka qaadan maa. Laakiin eeda yar yar oo aan runtii safaradaas tirada badan oo su'aala ka imaanayaan, ee hadallada uu jeediyo su'aala ka imaanayaan, waa iska jiri karaan. Waxyaabaha laga su'aala laga keeni karo, la dhihi karo, laakiin waxyaabahaas waxyaaba kooban waayo. Laakiin waxqabad waxa looga fadhiyo waxay tahay muddada hadda xukuumadda hadda la soo dhisay ee waxqabadka waxa la rabaa tiimkaas waxaa laga rabaa ammaan iyo wanaag soo jeed. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan wax yar kula qaybsado kilib yar oo aniga i taabtay, runtii i taabtay, oo ra'iisul wasaare hadalkiisa hadal ka mid a ayaan rabaa inaan isla qaybsano. Aniga kilibkan aad u i taabtay, waana mas'uulka ugu horreeyey oo runtii isagoo xilka haya khudbadda marka xilka intuu hayo inuu sheegay iyo in xilka hadda aan khudbaddan qabanay, laakiin waxaan kala garan laanahay oon jecelahay inaad comment noogu soo qortaan inuu hadda dhiibay waraysigan iyo waraysiga waraysi cusub waaye saan is leeyahay, iyo inuu hore u dhiibay aan gara waayo. Macnaha waxay tahay waa kilib oo runtii aad iyo aad wax u sharxaayo qaladaadka Soomaaliya ay gashay. Marka kilibkii bal aan dhegeysano, waa runtii aad u ii taabtay kilibkan, aad u ii taabtay hadalkiisa, bal aan dhegeysano.
Kama soo bixin ama xisbi ama hay'ad muhiim ah ama team wax soo diyaariya, inta badan ma imaado. Laakiin qofku marka dee waa wax badan buu iska sheegtaa. Been ku soo xerogelidii maaragtay way iska dhacdaa mararka qaarkood, been baa lagu soo xerogeliyaa. Yaa mas'uuliyaddaa qaadaya marka? Laakiin beentaas yaa classification ku samaynaya, yaa ama haa dhahaya ama maya dhahaya beentaas? Yaa la rabaa inuu kala saaro? Waxaa kala saaro yaa la rabaa marka dambena inuu la xisaabtan sameeyo? Waa baarlamaanka. Ani waxay ila tahay meesha mushkiladu ka jirto waxaa waaye oo dhibaatadu ka jirto waxaa waaye baarlamaanka waaye. Baarlamaanku haddii xukuumaddii wixii ay sheegtay ay la timid ay practical u bedeli weydo, wuxuu xaq u leeyahay inuu rido oo kalsoonida kala laabto. Wuxuu xaq u leeyahay inuu toosiyo oo uu wixii ka dhinaa u toosiyo. Laakiin haddii baarlamaanku uu suuq ka furmo oo deedna Baashi dee ay nooc kale iska noqoto, waddanku wuu meeshuu ka dhiman yahay, waddankeenu meeshuu ka halaysan yahay waa baarlamaanka. Baarlamaanka u baahan in la saxo. Waa
Ereygaas aad i ogaata ii taabtay. Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan. Halo, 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 halo. Waa ka qaybgalahaas waxaa waaye waxaan ka xumahay, waaba iska seexda, taleefonkaas ugu jira maantana wuu iska seexday madha. Waa ka xumahay. Ra-iisul wasaaraha hadalkaas uu jeediyey anigoo iga dhex baxay runtii, hadal aad ii cajibgeli oo ahaa, hadal itaabtay oo ahaa. Hadalkaas runtii hadal runtii macno sameynaa waaye. Markii uu yidhi hadalka aad ii taabtay kaas waaye.
Wuxuu xaq u leeyahay inuu toosiyo oo uu wixii ka dhinaa u toosiyo. Laakiin saaro yaa la rabaa marka dambena inuu la xisaabtan sameeyo? Waa baarlamaanka. Ani waxay ila tahay meesha mushkiladu ka jirto waxaa waaye oo dhibaatadu ka jirto waxaa waaye baarlamaanka waaye. Baarlamaanku haddii xukuumaddii wixii ay sheegtay ay la timid ay practical u bedeli weydo, wuxuu xaq u leeyahay inuu rido oo kalsooni.
Waa ra-iisul wasaare ugu horreeyey oo si cad u sheegay baarlamaanka u weerar.
Asalaamu calaykum.
Ha, Magacaadii saaxiib, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Waa Cabdiraxmaan niyow, shalana dooda waa ka qayb galay.
Cabdiraxmaan oo jooga?
Waxaa joogaa Maraykan.
Cabdiraxmaan Maraykan jooga. Cabdiraxmaan, barnaamijka daadad socota caawa tala bixin. Haddii aad hayso laba qodob oo tala bixina, laba qodob ood leedahay xukuumadda, afar qodob aan ka rabna, laba qodob ood leedahay xukuumadda waa inay samaysaa iyo laba qodob ood leedahay iska ilaaliso, ha ka joogto ad leewahay horugal marka, Cabdiraxmaan.
Tala bixintaasina waxaa weeye aniga Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ummadda Soomaaliyeed uu raaligelin ka bixiyay isbaaradii uu marinay iyo geel uu ku qalayay iyo qabyaaladii uu ku dhaqmay, waxa hagaagaya male, ma fahanti? Tala bixin soo ma rabtid?
Haa, horu soco. Anu meel uu geel ku qalay moogiyi.
Marka Nin war mariinahay ku galqala, mariinahay ku galqalay, waad ogtahay niyow.
Adiga hadaad noo hayso adaa yaqaani. Maya, macnaha waxaad leedahay ciidamadii taas waxaa waaye waa laga soo gudbay.
Shirkaan idaacadda
Hadda xukuumadda hawshay qabanaysaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa hawshay qabanayso.
ma ninka ma ninka ciidamada Shabeellada ma ninka
Maxaad kula talin lahayd inay qabato looga baahan yahay?
Haddee taladaaba ka mid ah waxba haddeeba horta haddii intaad tiitiin talaala tiitiin mar ma goosanaysa ma og.
Ah, laakiin wax kale oo taas waa laga soo gudbay tartan doorasho oo tartan lagu xisaabtamayay muddo kororsiga la diidanayay way soo dhamaatay, waa laga soo gudbay, waa laga heshiiyey.
Ummadda Soomaaliyeed intuu war wax laga gudbay male, wax laga wax Wax shaqayna maya. Maya, wax ka heshiiy male ilaa
Haye, ka soco taas waa garan. Haye, wax kale maysaa?
Maya, hadda adi ma waxaa rabtaad nagu shubmaysa? Dadka waxaa leedahay see wax lagu hagaajiyaa waa ya
Maya, hore u soco, laakiin waxaan jeclaan lahay inaad wax hore u socona inaad noo sheegtaan ficnaan lahaa laba talo insha Allah hore ugu soco marka.
maxaad soconaysaa? Waaba kasoo waxa waaba laga soo horjeedaa, sababta looga soo horjeedaaba noocaase.
Haye, kow taas waa fahmay. Haye, wax kale, mid kale qodob sheeg.
Dee talada dhegeysaa, dee talada dhegeysaa, adiga dadka caburiniyo.
Haye.
Xashiiq isagoo madaxweyne soo maray iyo intuu soo orday buu jiray, wax buu dhan fariistay, buu ku gelqalan jiray yaa mudulooda ku hay ku gelqalanaya 2 bilood oo inta aragto isagii Muuse Suudi inta dhab Shabeellada Hoose ciidan ka keeneen bay dowladdii oo dhuunta u galeen oo intaasuu meeshaas dagaal ku galay, ma fahamta?
Waa garta.
In wax noocaas uu madaxweyne ummad Soomaaliya sheegaysana wax aqbalay male niyow, ilaa uu raaligelin bixiyo, apologize bixiyo, inuu qaldanaa sheego oo ila cafis dadka weydiisto. Waxaas waxa uu shaqaynaya iyo waxba qof maqlaya midna ma jiro.
Oo Xasan Sheekh asigaaba guri Asigaaba la weeraray, sharaftiisa, magaciisa iyo guriga naftiisa halis la geliyey.
War wax weeraray male, wax weeraray wax weeraray male.
Madaxweyne Soomaaliya asigoo ah caalamka maysan dhicin. Fiiri xukunka ninkii uu ku wareejiyey halis geli naftiisa. Adeer, nin xanuunsanaa bal raalo kheyr laa ku siiyey, raalo balniyo raalo. Waxaan jecelnahay waxyaabaa in la saxaa loo baahan yahay, laakiin qaabkaasoo kale wax laguma saxo. Tala malihi tala qoftu waxay leedahay tala fiican lahaataa la rabaa. Caawa barnaamijkeennii waxaan jecelnahay insha Allah aan kusoo qaadanay maxaad kula talin lahayd xukuumadda, aan kusoo qaadanay afar qodob, laba lagala taliyo iyo laba lagula taliyo. Caawa barnaamijkeennii halkaas ayaan kusoo gabagabayna. Waanu Axmeda isla markaas idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey, idiin soo diyaariyey. Dalka annaga askare dadkeenu waxay bartay inta badan inaan dhaliishaan ka hadalno, laakiin aysan ka hadal ee horumarka dalka waxay lagu saacidin karo. Qofku haddii uu ku yidhaahdo mar waddanka maxaan ka qaban karaa, waa inaad haysata idea, ra'yi aad la timaad, tiraahdo war dalkayga waxaas u baahan yahay. Hadda haweenka Soomaaliyeed inta badan waxay ka dhawaajinayaan, waxay u badnaayeen gabdhaha Soomaaliyeed haddana soo wacay, ilaa afar gabdhood kana soo wacay, waxay inta badan ka dhawaajinayaan waxay ahayd amniga iyo maaragtay amni darrada magaalada ka jirta ayay aad uga dhawaajinayaan. Marka dadkuna inta badan waa kusoo noqdeen taas, faragelintana way ka hadleen, gacan adag in lagu qabto maamul goboleeda way ka hadleen. Waxay kaloo ka hadleen runtii siyaasadda maaragtay dabeysha oo socota way ka hadleen. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha waa talooyin aad u muhiim u ah. Waxaad fiirinaysaa haddaad fiirso dad badan oo ra'yigooda aad u qurux badan yahay, u fiican yahay ayaa meesha ku jira oo is leedahay in nidaamka dowladnimo dadku inay fahmeen aad iyo aad ay fahmeen, aad fahmi karto oo dalku inay horumar u gaaro ay jecel yihiin. Marka waxaan rajeynaynaa caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayna. Waa anu Axmeda isla markaas idin soo gudbiyey, idin soo tabiyey. Waxaan leenahay habeenku idin wacnad meel walba aad joogto. Waxaan idin leeyahay nabadii barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryayn dalkiina nabada iyo barwaaqo inuu Ilaahay uu ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.